الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفى. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. War degdeg ah, 48 saacadood kadib xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaray ee dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Shacabka Soomaaliyeed, barnaamijku share gareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogto. Ilaahay ugu dhowaada, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Share gareey dhammaantiin, share gareey. Xaaladihii u dambeeyey wakhtigan xaadirka ah magaalada Muqdisho, tiim Gurmud Qaran ay soo wuriyeen ayagoon u sheegi karin cabsi daraaddeedii ay ku wada sugan yihiin daafaha xafiisyada dowladda Soomaaliyeed. Marka ugu horrayso waxaa si toos ah ula wareegay, loogu soo dhex wareejiyey, loo xisaabiyey Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad iyo aad u soo dhoweeyey isbeddelka madaxtooyada dhexdeeda ka dhacay. Madaxtooyada gudaheedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, foolxumadii ugu tagay wuu ogaa: koronto la'aan, roogagii quruxda badnaa oo laga qaatay madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadda madaxtooyada waxaa joogo ilaa iyo shan libaax baa ku xidhan oo aad iyo aad u waaweyn. Ayaga nafsad ahaantoodii mashaaraad bay qaataan. Libaaxyadaas meesha ku xidhan mashaar baa la siiyaa. Waxay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shantaas libaax nafsad ahaantoodii waxay dareemayaan culaysyo fara badan bay dareemayaan in meesha lagu ilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aad iyo aad buu ugu dardaarmay libaaxyadaas. Libaaxyadaas madaxweynaha aad iyo aad buu ugu dardaarmay in la ilaaliyo xuquuqdoodii, la dhowro, xayawaanaadka ugu fiican ay yihiin. Madaxtooye caalamka ku taalo libaaxyo aanan joogin hab yaraatee ma jirto. Libaaxyadaas waxay ahaayeen tiim Nabadii Nolol bay ahaayeen. Waxaan ka baqaa in la sumeeyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Waa libaaxyo aad iyo aad noola soo shaqeeyey, qarankaan u shaqeeyey waay. Marka runtii taas horta waa middaasu libaaxyadii halkaas xuquuqdoodii ay qaadan jireen inay sidooda ay u qaataan. Subax walbo halkii libaax wuxuu cuni jiray 25 kiilo hilib ah. 25 kiilo hilib ah ayuu cuni jiray libaax walbo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in xuquuqdaas xayawaanaadkaas ay u baahan tahay in la ilaaliyo, laga maarmaan ay tahay inay u noolaadaan sidii waagii hore ay u noolaan jireen. Sababtoo ah meelahana laga raacay bay ka mid tahay xayawaanaadka in la dayaco, eeyaha in la dayaco, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, basadaha in la dhibaateeyo. Xayawaanku waa uun Ilaahay oo nagu dhex nool waay. Libahan xooluu dilin lahaa, duurkuu joogi lahaa. Haddaan xanibnay, shaqadiisa aan ka soo xanibnay oo Villa Soomaaliya aan keennay, waa inaan waajibaadkiisii dastuuriga aan gudin karnaa, la nooleyn karaa, oo hadduu Ilaahay kula xuquuqdiisii waa inuu heli karaa. Waad og tihiin, calool baahan waay. Calooshu hadday baahato dhibaatada ay leedahay. Marka madaxweynaha aad iyo aad baa loogu adkeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ilaaliyo libaxyadaas oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee uusan marnaba dayicin. Taas waa middaas dardaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegay xafiisyo aad iyo aad u qurux badan. Xafiisyada aad bay u qurux badan yihiin, hadday noqon lahayn kuwa warfaafinta, hadday noqon lahayn Villa Soomaaliya, hadday noqon lahayd kushiinka weyn oo loogu adeego qaranka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha joogo. Hanti fara badan baa taal. Waxaa yaalo bilado dahab ah. Biladihii dahabkii madaxweynaha wuu la wareegay. Waxaa waaye waxaan meeshan ku soo koobi kara ma ahan. Dhismaha madaxtooyada barnaamij dhan baan ka diyaarinayna, Ilaahay baan ugu dhowaanayna, insha Allahu tacaala. Taas waxaa waaye waa tii insha Allah si guud ahaan leh. Hadda waa idin dambaysa, insha Allah barnaamij dhan baan ka diyaarinaynaa. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago, share garee barnaamijku xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu gobolka Banaadir Rooble siiyo. Rooble qof uu asaga raalli ka yahay inuu siiyo oo kabeel ahaan markii la yidhaahdo gobolkaas Banaadirna gobol lagu ciyaari kara ma ahan, ilama ahan aniga xaqiiqdii arrintaas waa arrin khatar ah. Gobolkaas haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Yacni muxuu ahaa asaga ka wareegay xilkiisii oo qabiil ahaan. Hadda horta runtii Cumar Finish wax badan buu hayay. Cumar Finish xafiiskiisii in la weeraro oo la yidhaahdo waa ku beddelaynaa, runtii waa aafo, waa dhibaato weyn waaye. Arrintaas ayada ah arrin wanaagsan aniga ilama ahan. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin runtii beesha Abgaal aanan qabanin waaye. Beelweynta Abgaal ma qabato gobolka Banaadir in la dhaafsiiyo, ma qabato aniga say ila tahay. Sababtoo dalkan waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku ciyaarin ummaddan, inuusan isku dirin. Sababtoo ah waxaa suuragal ah in meesha iyada ay ka bilowdaan dagaallo, dhibaato, kala ququbid iyo dhibaato iyo dagaal sokeeye inuu ballowdo ayaa iska macquul ah, taasoo runtii burbur lagu wajahi karo, in meel walba isbaaro la dhigto, in cadaalad darradu ay sii faafto. Arrintaas ayadaa waa dhibaato weyn waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waan ugu digaya arrintaas ayadaa inuu Cumar Finish kursigiis inuusan fargashanin. Hadda ka horna beelweynta muxuu ahaa Cumar Finish uu ka dhashay, aniga reer xididkaygii ah ee beesha Daa'uud, hadda ka hor madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud si xun buu u weeraray. Axmed Daa'i gurigiisiibaa wuxuu ku weeraray AMISOM buu ku weeraray. Arrintaas arrin wanaagsan maa iyadoo cuqdadaas jirto. Haddana maanta gobolka Banaadir khatarteeda leedahay. Haddii hataa iyaga laga qaado, waxaa muhiim ah yani muxuu ahaa Wacbuudhan qoladan ii sheeg adiga Galmaaha in la siiyo, soo ma yah? Waa in yacni muxuu ahaa kursigaas reer Mataanba xaq u leh in maanta kursigaas Dhuusamareeb ay qaadato oo la yidhaahdo waxaan siinayaa Roobland siinayaa. Arrintaas dadka magaalada Muqdisho deggan yacni waxaa waaye meel ka dhac weyn bay ka tahay. Arrintaas arrin wanaagsan ilama ahan ani kolba xaqiiqdii. Sheergaray barnaamijku. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahan. Arrintaas hadda inaan la farafaraynin ayaa loo baahan yahay. Nimiyahow, waxaan la yaabay ummaddii iimaan la'aanteedii. Xukuumaddii lama dhisin oo ra'iisul wasaarihii lama dhisin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkii weli hadda on process waay, ku dhowaad 3 bilood bay qaadanaysaa. Ilaahan idinku dhaarshee, hadda in arrintaas lasoo magac qaado oo la yidhaahdo yacni muxuu ahaa in hadda lagu kaco reer hebel madaxtooye ha la siiyo, maa reer hebel magaalo hebel ha loo dhiibo, yacni arrintaas arrin runtii aad iyo aad u foolxun waaye. Aniga lama wanaagsan kolba. Aniga xaqiiqiyan barnaamijkan waxaan jeclaan lahaa ku dhowaad 6 bilood in laga fiirsado, in laga baaraandego ayaan runtii aad iyo aad u jeclaan lahaa. Sidoo kale arrimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday, ragaan abaal lahayn buu abaal gashaday madaxweynaha mar hore. Ummad aan abaal lahayn, niman maamul goboleedyo joogo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed khiyaameeyey. Mii fahamteen? Khiyaano qaran bay ku dhaqaaqeen. Maantana labadii nin oo khiyaanadaas samaysay ayagii baa laalaado. Waxaa ugu darnaa khiyaano la sameeyey laba nin, dagaalkooda way caddaysteen, bannaankay istaageen. Labadan maamul goboleed oo jawaasiista ee Jubbaland oo la baxay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, dagaalkooda wuu iska caddaa. Dagaal cad bay galeen oo yani muxuu ahaa aan waxba loo kala harin oo qabyaaladaysan oo cara ku dheehan oo aad iyo aad maarkay muxuu ahaa u foolxun bay galeen Axmed iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiinse dadaan dagaal laga filinaynin labada maamul goboleed Hirshabeelle, labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hirshabeelle iyo maamulka yani muxuu ahaa iyo Jubbaland, muxuu ahaa iyo Galmudug, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhismahoodii shacab Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed ku dhintay, lagu baaba'ay, yaa in maanta madaxweynihii dhisay ay ku abaaldaraan waa nasiib darro. Ilaan waxaa waaye yacni abaal ma lahan. Sheergaray wax asaasi barnaamijku dhammaantiina sheergaray, sheergaray barnaamijka. Nimankaas ayaga ah runtii arrimaha doorashooyinka budget loogu talagalay baa jiray. Budgetkii loogu talagalay ee beesha caalamka hadday noqon lahayd meelihii kale adduun weynaha dhaqaalaha laga heli lahaa, lacagihii doorashadii loogu talagalay ayagaa qaatay. Waxay dhaheen dad qadiid leh baan keenaynaa, xildhibaano qadiid leh oo dalka u hilinayaan keenayna, madaxweyne faraq noogu shub. Annaga hataa waa ku shubnay faraqa haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, laakiin annaka ballantii Soomaaliyey Ilaahay baa anagu waa oofinay. Wallaahi Koonfur Galbeed ballantii waa oofisay. Koonfur Galbeed haddana waxaa ka go'an haddii cadaalad la waayo Koonfur Galbeed inay go'do ay qarku saaran tahay, inay go'do. Mii fahamte? Waxyaabahan ka naxay waxaa ka mid ah masiirka Koonfur Galbeed.
Oo maanta Aadan Madoobe loo doortay. Aadan Madoobe fadeexaddana ku dhacday. Waxaa maanta la guddoonsiiyey shahaado. Talooma damay mobeelkayga, tolbeele mobeelkii baa damay, sorry. Safiirka Imaaraad Aadan Madoobe burburkii ummadda Soomaaliyeed u geystay maanta waxaa la guddoonsiiyey lacag iyo shahaado lagu abaalmariyey. Waad ku mahadsan tahay sida dalkaagii aad u burburisay, sida damiirtaadii ay u dhimatay, sida qarankaagii aad u iibsatay. Waad mahadsan tahay. Intaan waa shaahaagi waa jeeg baa loo keenay. Waana haya sawirkiisna, waa soo dhigi doonaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaan soo dhigaya. Soomaaliya horta Gurmud Qaran mowqifkiisa ha u malaynin inaan aniga qabyaalidista aana. Horta qabyaalidistama hay u qorin liiska qabyaaladda aniga haliga saaro, yaan laigu darin. Anugu qaaqla maahi, qabyaalidista maahi, runtaan ka hadla, Ilaahay baan uga dhowaadaa. Ma cabsado, ma gabbado, cid aan ka heebaystaba yaraatee ma jirto. Bannaankaasaan taaganahay oo leertaas qabowga badan, baddaas Greenlandkaas aad u jeeddo, oo laakiin dalkayga inuu sidaas oo kale ii noqdo aan rabay, ii suurtaba weyday inaan gaarsiiyo yaa darjiino qurux badan, waxbarasho cajiib ah inaan keenaan rabay. Aadan Madoobe waa dembiile. Aadan Madoobe anuu ila dhashay, waa adeerkay, waa walaalkay. Dad wuxuu ka yaqaanaa deegaan Xudur buu ka yaqaanaa, dadna wuxuu ka yaqaanaa Shirmooguu ka yaqaanaa. Beeshuu ka dhashay Shirmoogaa la yidhahdaa. Beeshaas hadama ee Shirmooge ayuu dadna ka yaqaanaa. Deegaan wuxuu ka yaqaanaa meesha la yidhahdo Xudur, Bakool buu yaqaanaa, deegaan kale uu yaqaanaa habyaad ma garatay. Waxaa wax ku arkay indhihiisii, aragtidiisii, aqligiisiina waa lacag waay. Horey baan idinkugu sheegay in dalkan horay u halaagsamay oo god ugu dhacay. Aadan Madoobe in maanta lagu abaalmariyo shihaado Imaaraad soo diray, yaah, oo la yidhaahdo waa ku mahadsan tahay, dalkaagii baad igii iibsatay, dadkaagii baad igii iibsatay, waa ku nikaaxay, qabiltu, anna waan aqbalay, yaa in nala meheriyo. Innaa lilah, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Shargalay bara waa xasaasiya, gaarsii ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan leeyahay Aadamadoobow, Ilaahay subxaana wa tacaalaa lacagta maantaad qaadatay, shacabkaas Soomaaliyeed oo aad quluubtoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii ilaa hadda dhimashadu waa saddex qof waay. Intii Soomaaliya oo naxdin u dhimatay, Beljimka oday Soomaaliyeed baa ku dhintay naxdin daraaddeed, Maraykanka oday baa ku dhintay naxdin daraaddeed, meesha la yidhaahdo Norway gabar baa maamaa ku dhimatay naxdin daraaddeed. Waa la naxay, shacabkii way naxeen. Shacabkaas naxdintoodii iyo dhimashadoodii iyo dhibaatada loo geystay iyo dilista mooralkoodii iyo habaarkoodii iyo qunuudka masaajidadii Ilaahay ma dayacay. Way soo socotaa, ma garat. Waa fallaar baa cirka ku maqan, cirkaas fallaar baa ku maqan, cirkaas fallaar baa ku maqan, aahay, fallaar baa ku maqan. May fahamtay? Meeshay ku dhici doonto waa isla ogaan doonaa hadduu Ilaahay, waa isla ogaan doonaa. Laakiin hadda insha Allahu tacaalaa Ilaahay xaggiisii jawaab deg deg baa laga heli doonaa. Ilaahay xaggiisii jawaab deg deg baa laga heli doonaa. Lacagtii loogu talagalay doorashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, wixii hoolalkaas iyo muxuu ahaa wax kastoo loogu talagalay way ka hormarsadeen raggii maamul goboleedyada ahaa. Dhaqaalihii waa laga hormarsaday wixii loogu talagalay oo loogu talagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya wuxuu iska diiday oo beri ka noqday. Ilaahaan idinku dhaarshay, sharaf ma tahay mise sharaf darro waaye? Wuxuu diiday lacagtii, dhaqaalihii dalkan maanta qasada waa buuxdaa. 5 sano hadda soo socota ciidanka xoogga dalkow mashaarkiini wuxuu ku jiraa qasnada dawladda ku jira. Haddaad difaacan kartaan iyo haddaad difaacan karin, haddaad wax afgembin kartaan, haddii xukun military nagu soo rogi kartaan, dadnimadaas aad leedihiin idinkay idin jirtaa. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaya, kitaab jaama idinku marayaa, 5 sano hadda soo socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhaqaalihii mashaaraadkiinii oo billions billions ah waxay dhex yaallaan bangiga dhexe Soomaaliyeed bay yaallaan. Idinkay idin taalla, ama difaacda, ama Xasan ha idiin cuno, ama Mahad Salaad ha idiin cuno, ama hadduu Ilahay Fiqi ha idiin cuno. Madaxweynaha wuu diiday in lacagtii idinka aad lahayday inuu ku kaambengareey, wuu diiday. Dad masaakiina iskale buu yidhi, masaakiin baa le buu yidhi. Ma garat in maanta aniga Oo maamullo maamul goboleedyo ani aan soo dhisay inay lacag i weydiiyaan, rag aniga soo saaray oo hadduu Ilaahay kuran u hiiliyey inay dalkoodii dadkood u hiilinayaan, aan markii aan arkay siifiyadooda aan arkay, waddaniyaddooda aan arkay iyo waxay ii sheegeen markaan akhriyey, inaan maanta haddana lacag kale sii siiyo madaxweyne, xildhibaanada lacag sii, waa diiday buu yidhi madaxweynaha. Allahu akbar walilahi alxamdu, Allahu akbar walilahi alxamdu. Ilaahu adaa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi dad masaakiin oo curyaamiin baa iska le lacagtan, lacagtan ciidan baa iska le buu yidhi, lacagtan bulsho rayid baa iska le buu yidhi, lacagtan waa mashaaraadkii qarankan Soomaaliyeed waaye buu yidhi. Ma ii noqonayso buu yidhi anigoo maanta saxiixay documentary igu jirto corruption oon saxiixay inaan dalkan ka mamnuuco, ma noqonayo buu yidhi. Albaab corruption madaxweynihii furi lahaa aniga ma noqonayo buu yidhi, ku kala hala raadsado buu yidhi. Xildhibaanada habeenkii madaxweynaha u tageen oo inay boobaan ay rabeen oo munaafiqnimadan meesha yacni muxuu ahaa madaxweynahan uu iska fahmay in hataa haddii qarash kasta uu baxo cod aanan meesha iyadaa ma arkin muxuu aysan Ilaahay dartiisii dalkan iyo dadkaas damiirtooda aysan u muuqanin, keliya u muuqato maxaad dhisataa, maxaad cuntaa, maxaad dhacdaa, alxaqiiq maxaad dhacdaa, maxaad boobtaa, wax kale ma jiro. Yaa wuu qiyaasay, wuu fiiriyey, nimiyow soo dhowaada buu yidhi, ayagoo 176 xildhibaan ah oo Galmudug qiib ugu jirto, Puntland kuwo abtiyaal isku sheegay ku jiraan, madaxweynaha abtiyaal ay u yihiinoo laakiin Ilaahay halkooda og yahay, oo ay ku jiraan kuwo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland laga keenay oo beenaalayaal ah, oo arrinta ay ku brogramsan ay ahayd codkana hebel, lacagtana qaadasho, lacag waa qaadasho, codkana waxaa waaya Siciid Cabdulaahi Deni ha noqdo, ama ha noqdo Xasan Cali Khayre, ama ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif. Sidii baa loo kala baxay Soomaaliya. Waxaan sheegayaa xaqiiqda jirto, biyo kama dhibcaanka. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, xasanaad baa noogu socdo. Sheergaray waxaa dhacday madaxweynaha inta wejigiiyo saas u fiiriyey, hoolkii baa lasugu keenay, saasuu indhaha u fiiriyey, madaxweynaha wuu fiiriyey, inta daacadda aan ugu fahmay, inta beenaalayaashan ila niyahow nimiyahow Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, wallaahi bilaahi tallahi nin caadi ah ma ahan. Subxaan Allah. War heedhe, waxaa waye philosophy cilmu nafsi inuu bartay baad mooddaa, saas uu jeegareeyey hool ani aan aqaano aad u qurux badan oo villada gadaasheed ku yaala lasugu keenay 176 miya ayagoo qiyaastii ah ayuu indhaha la maray. Markaasuu saasuu u fiiriyey meeshii, waxaa ka arkay 70 xildhibaan oo daacad buu arkay. Wuxuu yidhi idinka buu yidhi, idinka waa idiin fahmay buu yidhi, qiibtaan iskala saara buu yidhi, Koonfur Galbeed yaa ah buu yidhi. Alla odaygu iyaal suuqsana wala madaxweyne caadi ma ah. Koonfur Galbeed gaar u baxa buu yidhi idinka kow, haye. Galmudug aawi meeqaa intaan waay, gaar u baxa buu yidhi. Wuu fiiriyey, haye haye. Puntland yaa ka socda? Dhowr qof baa la helay, xagga fariista. Haye, yaa ka socda Jubbaland? Intaasaan nahay, xagga fariista. Haye, yaa ka socda muxuu ahaa qoladii isha maxay ahayd qoladii kale maxay ku intaa Hirshabelle yaa ka socdo? Intaana nahay, xagga fariista. Hirshabeelle waxaa la arkay Daahir Amiin Jeesow waa ka soo haray. Daahir Amiin Jeesow codadkiisii waxay mareen Farmaajay mareen. Maasha Allah, Allah yacisak, waa midaan kaa sugaynaya Master Daahirow, taariikhdan way ku xusi doontaa. Gobgob dhashay baa tahay. Gaal Jecel halkaas cod baan ka helnay. Meesha walaalaheen Gaal Jecel waxaa laga dhaadhiciyey Ikraan Tahliil kiiskeedii ayaa u shidan, ay riwaayaddii baa u shidan. Hataa waxaa la ii sheegay inay dhagaxaan ayagoo wato ay fafadhiyeen bannaanka markii madaxweynaha laga badiyay, waa shii dhagaxaanaan ku tuuraynay dheheen macnaha. Ya marka wallaahi billahi tallahi taariikh baa dhacday. Niyahow Gurmud Qaran wehel hayeen oo Gurmud Qaran Media barteena YouTube soo raadso, barnaamij walbo oo aan documentary aan u diyaarino barteena YouTube-ku aadi doonaa Soomaaliya. Taas horta inaad ogaataan baa loo baahan yahay, waa dastuuri waay. Taas inaad ogaataan waa laga maarmaan weeye. Waa fahamtay soo maa? Waxaa dhacday meeshii, waxaa ka dhacday arrin lala yaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saas markuu u fiiriyey Galmudug quluubteedii meeshay ku maqan tahay wuu ogaaday. Galmudug murashaxeedii buu ogaaday, codka Galmudug meeshuu aadi doonuu ogaaday. Markaasaa wuu ka soo tagay madaxweynaha. Raggii meeshii joogay Raggan madaxweynaha marka wuxuu u sheegay intuusan soo bixin ka hor, nimiyo i dhegaysta buu yidhi. Haye, aniga darrad markaa madaxweyne noqonayay lacag iguma idin dooranin buu yidhi. Xildhibaanadii idinka horreeyey baarlamaankii 10aad baa i doortay buu yidhi. Lacag iguma dooranine, waxay igu doorteen qadiid bay igu doorteen, Soomaalinimay igu doorteen, dibudhis dal bay igu doorteen, horumarin bay igu doorteen, qaran jeceyl bay igu doorteen, qabyaalad niceeb bay igu doorteen. Waxaan soo qabtay maanta intiina qofaan qaangaar ahayn baa ku jira buu yidhi. Waa maya. Dhammaantiin halkaan hadda fadhiyo qof hadda qaangaar aan ahayn ama qof waalan baa idinku jira? Waa maya. Dah maa idinka saara wixii aan qabtay? Waa maya. Ilmadeeryadow, igu doorta buu yidhi. Haddaadan igu dooranaynin, aniga lacagtaan ciidanka iyo curyaanka bannaankaas taagan oo laamigaas dhex jiifo, hooyada Soomaaliyeed oo dhibaataysan, kuwa argagixisada dhibaataysay, abaaraha dalka ka jiro, biila'aanta jirto, hanti ay leeyihiin ani idinma siinaayo. Warkaan sooma caddo, Soomaalaay? Warkan war cad soo maa? Arrintaas ayadaa sumcaddii iyo karaamadii Farmaajo kor miyay u qaadimis hoosay u dhigtay, Soomaaliyey? Idinkaa idin weydiinayaay. Waa maya. Isla markii way soo dhaqaaqeen. Waxaa hoolka ka soo dhaqaaqay oo xanaaqay oo carooday oo isla markiiba ganfuur ka tuuray kuwii Galmudug laga keenay, kuwii Hirshabelle laga keenay, kuwii laga keenay Puntland, kuwii laga keenay Jubbaland iyo qaar ka mid ah beesha shanaad. Way xanaaqeen, way soo baxeen. Maxaa dhacay, Soomaaliya? Maxaa wacay? Maxaa dhacay? Yaa way soo baxeen. Isla markiiba Xasan Sheekh Maxamuud ayay derbiga ugu hoobteen iyo maarka iyo Khayre. Markaasaa nin walba wuxuu soo qaatay lacag $60,000 baa la soo siiyey, dalkooda ku iibsadeen. Shacabka haddaysan ogeen ha ogaadaan. Waxaad mooddaa inaan dhex joognay, waxaad mooddaa inaan ku dhex jirnay, waxaad mooddaa yah inaan fiirinaynay, ishaan ku haynay. Ka gurmud qaran ahaan Alcadaala, cadaalad baan u hadlaynaa. Waa fahamta soo maa? Waxaa dhacday inay soo baxaan, furka ay tuuraan, derbiyada ay ku hobtaan. 7 saa habeennimo gabdho xildhibaanno ah boorsooyin wato yaa ayaa laamiyii waddankii oo dhan bandow buu ahaa, laakiin xildhibaan baan ahay baa lagu maray. Ma garad? Kii $20,000 soo helo, kii $10,000 la soo siiyo, kii $50,000 soo helo. Meeshaas ayadaa ah waxaa ka haray 70 xildhibaan baa hartay. 70 anaga ta toddoba xildhibaan oo ku jiro markii laga reebo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanku, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanku Soomaaliya, saaxiibkii Abshirow, markii laga reebo, yaa markii Abshirowgan oo guddoomiyaha markii laga reebo, waxaa naga raacday meesha iyada annaka toddoba ruux baa naga fidnowday oo hungurigaas dooratay. Haddaba marka waxaan samaynayaa comparison. Ilmadeeryeelo, waxaa laisku ayaa nasabnimo, waxaa laisku ayaa midgaannimo. Qof baa waxaa la dhahaa bakti buu cunay, reer hebel lama guurso gabdhahoodii. Xildhibaanadii arrintaas ku dhaqaaqay nasab miya mase kuwii arrintaas, kuwii gobonnimada oo waajibaadkooda u gutay ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo, markii laga reebo Aadan Madoobe, markii laga reebo Aadan Soronsoor, markii laga reebo Cabdulaahi Baleeg, markii laga reebo hee kii kale ii sheeg iyo laba nin kale oo magacyadooda iga maqan, markii laga reebo jamaahiirtii Koonfur Galbeed, madaxweynihii way ku duldirireen, naftii bay garab dhigeen, noloshii wax walba waa ilaabeen, abadan bay dheheen nagama suurtowdo, hanti ma rabno, lacag ma rabno, Farmaajaan rabnaa. Waa dagaalameen, waa dagaalameen, naftii bay garab dhigeen, laakiin waa laga adkaaday. Ka waran madaxweynihii asigoo 10,000 oo shilin Soomaaliya aanan bixinin, asigoon $100 bixinin, madaxweynihii $100 aanan bixinin, 110 cod wareegii u dambeey soo gaaray? Ka waran? Miisaan saar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, doorasho qof iyo cod haddii dalkan ay ka dhacdo, ilaahan kugu dhaarshe, qof kale miyaa dooran lahayd? Waa maya. Kambeenka madaxweynaha wuu ballowday. 2026-ka waa noo ballowday. Xasan madaxtooyadii waa ku wareejinay, waa siinay. Soo dhaw Xasanow, ma garat? Jaa caawa waxaa laga yaabaa habeen dambe markuu ku soo wareego madaxtooyada korkeeda intuu fuulo, yaa Aligaafey, Aligaaf, uu Aligaaf inuu waco, hataa waa isla kale ma ah, Aligaaf inuu waco, aaw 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 aaw, madaxtooyada korsa. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ibat dunya. Waxaan idin xaqiijinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu xilka hayay qabiilkiisii inaan sheegno waa laga maarmaan waay. Beesha Mariixaan madaxtooyadaan joogay, aniga waan ku dhex jiray, waan joogay beesha Mariixaan.
Halkaas waxaa joogtay afar nin. Haddii qofka shanaad aad keentaan, waxaan ka hadlayaa Villa Soomaaliya, haddii qof shanaad aad keentaan, meel allaale meeshaad joogto teleefonkaaga soo qor, lacag $1000 baan kuu soo diraya. Qof shanaad oo Mariixaan u dhashay oo madaxtooyadaas ka shaqeeyo oo wax ka ah haddaad soo hesho nidaamka madaxtooyadii. Kow waan tirinayaa Axmed Dheere oo u dhashay beesha Cali Dheere, ahaana sirkaal ciidan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Villa Soomaaliya. Axmed Dheere waan salaamayaa, seedigii hadduu imaqlaayo, salaan kale ilaab iga gadoon oo sharafeed, salaan gobeed. Waxaa ka mid ah raggii madaxweynaha lagu yani qaraabadiisa ama beesha Mariixaan u dhashay. Waxaa ka mid ahaa Faysal baa ka mid ahaa oo iska maskiin ahaayo, warqadahaas dadka warqadaha keensado madaxweynaha la kulankiisa u baahan ayuu warqadaha ka qaban jiray. Waxaa ka mid ah Bashiir, taliya Bashiir Qorane, oo runtii madaxtooyadaas sirkaal ciidan ahaa ayaa ka mid ahaa. Saddex. Qofka afaraad wuxuu ahaa, ii sheeg, Axmed Dheere, Faysal iyo Qorane iyo Qaamuus, walaalkay Qaamuus, oo barotokoolka maalmaha Jimcaha oo kale qiibta barotokoolka fadhiyey oo Danish ah, Danish citizen ah. Afartan nin baa beesha Marixaan madaxtooyadaas joogtay. Maanta meel ku qorto, bisha soo socoto waa iswaraysan doonnaa. Bisha soo socoto waa iswaraysanaynaa, Soomaaliyey. Bisha soo socoto ayaan ogaan doonnaa Villa Soomaaliya dhexdeedii dadka la keeni doono ayaan ogaan doonaa. Haddaba dadka kale yay ahaayeen? Jareer bay ahaayeen, Jileec bay ahaayeen, Maay bay ahaayeen, Maxaa tiri bay ahaayeen. Waa lagu wada noolaa. Waxay ahayd Villa Soomaali ay leedahay, calan Soomaaliyeed ka taagan bay ahayd. Maanta marka waxaan sugaynaa villo qabyaal inay noqoto. Waxaan faraya dhammaan, aniga kow ka ahay, villadii ma daawan karo qunsaxbaleedkeedii, beenteedii, jaajusnimadeedii, shisheeye kalkaalkeedii. Maanta laga bilaabo, anigoo ah Gurmud Qaran, waxaan leeyahay Villa Soomaaliya page-keedii unfollow baan ka ahay. Ma raaci doono laga bilaabo maantayto, ma raaci doono. Aniga 7000 iyo intaasoo boqol oo qof oo KB baa saaran. Yaa loo daljeceel ayaa loo saaray, sooma follow loogu noqday? Mar haddii dalka la burburinayo, ma daawan kartaa? Way waa maya. Waa inaad ka qaadataan unfollow Villa Soomaaliya laga bilaabo maantayto. Unfollow baad leedihiin, ma garata? Unfollow waa inaad tidhahdaan, sababtoo ah qofkii damiirtiisa dhimatay oo daawan karo oo yacni muxuu ahaa ma u dulqaadan karo Villa Soomaaliya, sababtoo ah yani waxaa waaye hadhow dambe insha Allah Ilaahay ha sukay keen maalinkii Villa Soomaaliya ay noqoto Soomaalida ay wada yeelato oo dib Ilaahay u soo celiyo ayay noo ahaanaysaa. Maxaa yeelay aniga inaan qabiil yani muxuu ahaa daawado ma rabo, qabyaalad inaan daawado ma rabo. Villa Soomaaliya unfollow baan ka ahay maanta laga bilaabo. Meelo kalea laga daawan karaa. Adoon follow aadan u ahayn ayaad qoraysaa, waad daawanay wixii lasoo qoro, kadib waad ka baxaysaa, unfollow waad noqonaysaa, soo maa? Unfollow dheh, khalaas, ma garad? Unfollow, sababtoo unfollow haddaa Villa Soomaaliya maanta, Villa Soomaaliya ma ahan Villa Soomaaliya. Ilaahay ha soo celiyo maanta ayadoo qurux badan, ayadoo qiimo badan, ayadoo rinjiyeysan, ayadoo qashinkii horteeda yaalay la qaaday. Qashinqun bay ahayd, qashinqun bay ahayd. Xaarka loodaa dhex yaalay, makaayadaa ka furnaa, jaad baa lagu cuni jiray, waa lagu dhex qayili jiray, meel tuugay ahayd, xara nijaas bay ahayd. Waa la qurxiyey, waa la nadiifiyey, waa la dhisay. Yaa waxaan u malaynayaa dabkii baa demay, Soomaaliyey, dabku waa demay. Haddaa i maqashaan waa ku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.